أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeena galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad ee suuratu Zumar, wuxuuna ku joogaa insha Allahu tacaala aayadda 60aad ee isla suuradda. Inaa anzalnaa calayka alkitaaba linnaasi bilxaqi faman ihtadaa falinafsih. Innaa annagaa anzalnaa dejinnay calayka dushaada alkitaaba qur'aan annagaa kugu soo dejinnay, linnaasi dad baanan u soo dejinnay, bilxaqi xaal uu xikmad ku dheehan yahay. Faman ihtadaa qofka hanuunaa falinafsihi, falinafci nafsihi, naftiisa inuu anfaco ayuu u hanuunay. Waman dalla qofka baadiyoobaana fainamaa yadilu wuu baadiyoobay, calayhaa calaa durihaa nafta dhibkeeda ayuu u baadiyoobay. Wamaa anta adiga calayhim dushooda biwakiilin mid ilaalinaya ma tihid. Allaahu alle yatawafaa wuu oofsanayaa, wuu qaadayaa alanfusa nafafyaalaha ayuu oofsani, xiina mowtihaa dhimashadeeda waqtigeeda. Wallatii tiina wuu oofsani lam tamut aan dhimanin fii manaamihaa hurdadeeda ayuu ku oofsani. Fayumsiku latii tii buu haynayaa qadaa uu xukumay calayhaa dusheeda almowta dhimasho uu ku xukumay. Wayursilu lukhraa tii kale ayuu soo dirayaa ilaa ajalin wakhti inta laga gaaro, wakhtiga oo musaman la magacaabay. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayaatin calaamado wax lagu garan karo, liqowmin qolay ugu sugan tahay qolada oo yatafakkaruuna fikirayo. Qur'aanka iyo xikmadii loo soo dejiyey ayuu Rabbi caddaynayaa subxaanahu wa tacaala, wuxuuna leeyahay qur'aanka rasuul allow annagaa kugu soo dejinnay. Qur'aanka markaan kugu soo dejinaynayna waxaan kugu soo dejinnay dadka inay ku intifaacaan, linnaasi. Qur'aankuna xaq weeyaanoo waxa uu ka hadlaya dhammaan, hadday axkaam ahaan lahayd iyo hadday akhbaar ahaan lahaydba waa wada xaq. Qur'aankaas dadka inaan ku intifaacaan ayaan u soo dejinnay. Haddaba qofkii hanuuno oo qur'aanka warkiisa yeelaa naftiisu anfacay, cid kale ma uusan anficin. Qofkii baadiyoobaana cid kale ma uusan dhibinee naftiisuu dhibay. Adigana maba laguu soo dirin dadka inaad ilaaliso oo camalkoodii aad soo qorto hadhow lagugula xisaabtamo, maba laguu dirin. Ilaah subxaanahu wa tacaala nafafyaalaha wuu qaadayaa, wuu oofsanayaa. Laba qayb weeye. Qoladii dhimatay nafteeduu qaadi qofkii dhimanayo, mana u soo celinayo ilaa qiyaamo laga gaaro. Qofka aan dhimashadiisa weli la gaarinna hurdada ayuu nafta kaga qaadayaa, oo hurdadu waa dhimasho yar, mowtu sagiir weeye. Naftiisuu qaadi Rabbi subxaanahu wa tacaala, muddo markuu hurdana Rabbi waa u soo celinayaa si wakhtigii loogu talagalay iyo noloshiisa inta ka dhiman uu u dhammaystiro. Markuu dhammaystirtana dee markaa kadib ayaa la oofsanayaa asna. Arrinkaasi qofka fikiraya wax buu ku fahmi karaya. Innaa annagaa anzalnaa dejinnay calayka dushaada alkitaaba kitaab annagaa kugu soo dejinnay, linnaasi dadka inay ku intifaacaan ayaan u soo dejinnay, bilxaqi xaaluu xaq iyo xikmad ku dheehan yahay. Faman ihtadaa qofka hanuuna falinafsihi, falinafci nafsihi, naftiisa inuu anfaco ayuu u hanuunay. Waman dalla qofka baadiyoobaana fainamaa yadilu wuu baadiyoobayaa calayha calaa durihaa nafta inuu dhibo ayuu u baadiyoobay. Wamaa anta adiga calayhim dushooda biwakiilin mid ilaalinaya ma tihid. Allaahu alle yatawafaa wuu qaadayaa alanfusa nafafyaalaha ayuu qaadi xiina mowtihaa dhimashadeeda wakhtigeeda. Wallatii tiina wuu qaadi lam tamut aan dhimanin fii manaamihaa hurdadeeda ayuu ku qaadayaa. Fayumsiku wuu haynayaa allatii tii qadaa uu ku xukumay calayhaa dusheeda almowta dhimasho tii uu ku xukumay wuu haynayaa. Wayursilu lukhraa tii aan dhimasho lagu xukuminna wuu soo dirayaa. Ina fii ilaa ajalin wakhti inta laga gaaro wakhtiga oo musaman la magacaabay. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayaatin calaamado wax lagu garan karo, liqowmin qolay ugu sugan tahay qolada oo yatafakkaruuna fikirayo. Am ittakhaduu ma waxay samaysteen min duunillaahi ilaah keyrkii xaal ay yihiin shufacaa'a kuwa wergi qaado. Qul waxaad tidhaahdaa awalow kaanuu haddayan ahayn miyay shafaaco qaadi karaan? Laa yamlikuuna kuwa aan haynin shay-an waxba, walaa yacqiluuna aan waxbana garanaynin. Qul waxaad tidhaahdaa lilaahi alla ayuu u sugnaaday oo keliya ashafaacatu shafaacada jamiican xaalay dhammaan tahay. Lahu alla waxaa u sugan mulku samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka mulkigooda. Uma ilayhi alle xaggiisa ayaana turjacuuna laydiin celinayaa. Waxaa isweydiinaa qola Ilaah agtiisa uga shafaaca qaadi doono, hadhowna meel wanaagsan iyo janno geyni doono, miyaa qoladan ay ku xidhan yihiin ay caabudayaan ay baryayaan? Alla ilaahay shafaaco oo dhan Ilaah baa iska leh. Ciduu fasaxay cidaan ahaynna shafaaco qaadi mayso. Suuradda lafteeda ayaa waxaan ku soo marnay.
Cidda uu fasaxayuu idmaya ciduu raalli ka yahay wey. Cidda uu raalli ka noqonayaana waa cid mu'min muttaqi ah waa yahay. Walaa yardaa licibaadihi alkufra waa yahay. Wain tashkuruu yardahu lakum. Haddaba shafaaco oo dhan maadaama Ilaah keligii uu leeyahay, cidda ay ku xidhan yihiinna inay u shafaaco qaadaan ay ka rajaynayaan, waxay haystaanba lama arko. Ay fuqara weeyaanoo Ilaah u baahan, waxay kala og yihiinna lama arko. Shafaacoo dhanna Rabbi baa iska leh. Am ittakhaduu ma waxay samaysteen min duuni illaahi Ilaah keyrkii xaal ay yihiin shufacaa'a kuwa u shafaaco qaado. Qul waxaad tidhaahdaa awalow kaanuu ayashfacuuna miyay shafaaco qaadayaan? Low kaanuu xataa haddii ay yihiin laa yamlikuuna kuwa aan lahayn shay-an waxbaba, walaa yacqiluuna waxbana aan garanaynin. Qul waxaad tidhaahdaa lilaahi alla ayuu u sugnaaday ashafaacatu shafaacada jamiican xaal ay dhammaan tahay. Lahu alla waxaa u sugan mulku samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka mulkigooda. Uma ilayhi alla xaggiisa ayaana turjacuuna laydiin celinayaa. Waidaa dukira allaahu alla marka la sheego waxdahu xaal uu keligii yahay, ishma'azat way cidhiiryami quluubuladiina qoladii qalbigooda laa yu'minuuna bilaakhirati aakhira aan rumaysnayn. Waidaa dukira aladiina qoladii haddii la sheego min duunihi ilaah keyrkii ahayd, idaa hum waaba iyagoo yastabshiruuna bishaaraysanayo. Qul waxaad tidhaahdaa allaahumma allahayow faatira samaawaati cirarka allihii abuuray iyo walardi dhulalka allihii abuurayow, caalima alghaybi waxa maqan iyo washahaadati waxa joogaba allihii ogaayow, anta adigaa taxkumu xukumayaa bayna cibaadika addoommahaada fii maa shay ayaad ku kala xukmin doontaa kaanuu ay ahaayeen fiihi shayga dhexdii yakhtalifuuna kuwa isku khilaafay. Qoladan Ilaah kheyrkii ku xidhan haddii la yidhaahdo niman yahow shirkiga joojiya, Ilaah keli ku xidhnaada, asiga kelina barya, isaga keli caabuda, qalbigooda waa ciriiryamaya. Ishmi'zaaska waxaa la yidhaahdaa qofka waxa uu naftiisa ay aadka u nici markuu arko, oo sida isbeddelka yalaalugada iyo waxyaabaha ku dhacaya isbeddelka inuu mantaga uu ku siganayo, kaasaa ishmi'zaaz la yidhaahdaa. Naftooda cidhiiri bay noqoni, waxay dareemi dhibaato aad u adag haddii la yidhaahdo Ilaah keli ku xidhnaada. Haddii la yidhaahdo Ilaah iyo khayrkii ku wada xidhnaada, Ilaahna barya khayrkiisana barya, isku wada dara, waa farxayaanba. Waa yahay. Haddaba qolada Ilaah keli ku xidhan iyo qolada waa iskhilaafsan yihiin. Waxaad tidhaahdaa Rabbiyow waad kala xukumi doontaa qoladani, qolo walba wixii ay muteen ayaad marin doontaa. Sidaa macnaheeda waxa weeyaan waddada wanaagsan imari. Waidaa dukira allaahu alla marka la xuso waxdahu xaaluu keligii yahay, ishma'azat way boodi way ciriiryami quluubuladiina qoladii qalbigooda laa yu'minuuna bilaakhirati aakhira aan rumaysnayn. Waidaa dukira aladiina qoladii markii la xuso min duunihi ilaah keyrkii ahaa, idaa hum waaba iyagoo yastabshiruuna farxayo bishaaraysanaya. Qul waxaad tidhahdaa allaahuma allah yow faatira asamaawaati cirarka iyo walardi dhulalka allihii abuurayow, caalima alghaybi waxyaabaha maqan iyo washahaadati waxa joogaba allihii ogaayow, anta adigaa taxkumu kala xukmin doonaa bayna cibaadika addoommahaada dhexdooda fii maa shay ayaad ku kala xukmin doontaa kaanuu ay ahaayeen fiihi shayga dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafay. Walow anna liladiina qola haddii uu u sugnaani lahaa dalamuu dulmiga sameeyey maa waxyaabaha fil ardi dhulka dushiisa aanay jamiican xaaluu dhammaan yahay, wa milahu asaga oo kale hadduu u sugnaani lahaa macahu kaamici, laftadow bihi way isku furan lahaayeen min suu'i ilcadaabi cadaab xumadiisa ayay isaga furan lahaayeen yowma alqiyaamati maalinka qiyaama. Wabadaa waxaa u muuqday lahum qoladaasi min Allaahi alla xaggii waxaa uga muuqday maa shay lam yakuunuu ayan ahayn yaxtasibuuna kuwa malaysanayeyba. Wabadaa lahum waxaa u muuqday sayi'aatu maa shay xumaantii kasabuu ay shaqaysteen. Waxaaqa bihim waxaa ku degay maa wixii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesay. Qolada sidaa isu kibrinaya maanta iyagoo arrintu ay caadi tahay Ilaah keli ku xidhnaada haddii la yidhaahdo, arrintooda ay xumaanayo, ciriiryamayo, xanaaqayo, shirki marka la sheeganayo farxayo. Maalin waxaa soo socdaa qiyaamo la yidhaahdo, adduunyada waxa yaalloo dhan haddii la siini lahaa, adduunyada waxa yaalla wax la egna loogu dari lahaa, isla markaana la dhihi lahaa maanta cadaabka ma isaga furanaysaan, waxaanay dee laaloosh ma u bixinaysaan si aan liidiin cadaabin, hal shilin ma ay reebteen, hal shilin markiiba waa bixin lahaayeen cadaabka xumidiisa darteeda. Waxayan Ilaah ka malaysanaynin ayaa u muuqday oo Ilaah waxay islahaayeen dee ma arrintu maba la isnoolaynaya, sidanay ayay arrinu ku dhammaatay. Haddii la isnooleeyana maadaama adduunyadaba wanaag aan ku helnay, aakharana wanaag ayaan helaynaa, wax sidaasay aaminsanaayeen soo maaha. Alla Ilaah waxayan Ilaah ka malaysanaynin ayay arkeen. Oo muxuu yahay? Camalkii ay soo qabteen Jazihiisa xumaa iyo cadaab ayay arkeen. Taasaa waxay keeni shilin inayan la bakheelin. Walow anna liladiina qola haddii uu u sugnaani lahaa dalamuu dulmiga sameeye maa waxyaabaha fil ardi dhulka dhexdii saaran jamiican xaal uu dhammaan yahay, wa milahu asaga oo kale hadduu u sugnaani lahaa macahu kaamicii, laftadow way isku furan lahaayeen bihi ka way isku furan lahaayeen min suu'il cadaabi cadaab xumadiisa ayay isaga furan lahaayeen yowma alqiyaamati maalinka qiyaama. Wabadaa lahum qolada waxaa u muuqday min Allaahi alle xaggii waxaa uga muuqday maa shay lam yakuunuu ayan ahayn yaxtasibuuna kuwa malaysanayeyba, sidan ay arrini u dhici ismaba ayan lahayn. Wabadaa lahum waxaa u muuqday sayi'aatu maa shay xumaantii kasabuu ay shaqaysteen. Waxaaqa bihim waxaa ku degay nimanku maa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi shayga yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesayey. Maxay ku jeesjeesayeen? Cadaab baa jira, waa laydiin cadaabi doonaa marka la yidhaahdo, waar cadaabka iyo ciyaartaas wax jira ma ahayne, way ku jeesjeesay, cadaabkii laftiisaa ku degay. Faidaa masa alinsaana bini aadam haddii uu taabto durun dhibaato dacaanaa wuuna baryi. Uma idaa khawalnaahu marka aan siino nicmatan nicmada oo minaa xagganaga ka ahaatay, qaala wuxuu leeyahay innamaa uutiitu waa la isiiyey calaa cilmin aqoon ayaa laigu siiyey. Bal hiya nicmadaasi fitnatun imtixaan weeye, walaakina akarahum badigooda laa yaclamuuna sidaa u garan maayaan. Qad qaalahaa hadalkaa waxaa ku hadlay aladiina qoladii min qablihim iyaga ka horreeyey. Famaa aghnaa waxa uusan tarin canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna kuwii shaqaystay. Fa asaabahum waxaa ku dhacay sayi'aatu maa shay xumaantii kasabuu ay shaqaysteen. Waaladiina qolada dalamuu dulmi sameeyey min haaulaa'i ummaddan muxamadiyada xal ay yihiin, sayusiibuhum ayaguna waxaa ku dhacaya maa wixii kaanuu ay ahaayeen sayi'aatu maa shay xumaantii kasabuu ay shaqaysteen. Wamaa hum bimucjiziina kuwa carari karana ma aha. Awalam yaclamuu miyayan ogeyn ana allaha alla yabsutu inuu u waasicinayo alrisqa risqiga inuu u waasicinayo liman yashaau cidda uu doono, wayaqdiru cidduu doonana uu ku cidhiidyayo. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayaatin calaamado wax lagu garan karo liqowmin qolay ugu sugan tahay qolada oo yu'minuuna rumaynayo. Bini aadamka intiisa badan dabiica xumadiisa kuwii hore iyo ummadda muxamediyada labadaba dhibaato haddii ay ku dhacdo af labadiisu dhawaaqaya, ilaah buu baryayaa, ilaahu dhibkan iga qaad. Faqri baa ku dhacay iyo gaajo, cudurraa ku dhacay, carruur la'aan ayaa ku dhacday, dhibaataa ku dhacday, waa qaylinaya, ilaah buu baryayaa, dhibkii baa laga qaaday. Dhibkii haddii laga qaaday wuxuu leeyahay warniyow dhibkii waa kaa zuuleeyey, maxaa dhacay? Dee aniga cilmi baan leeyahay, aqoon baan leeyahay, hadduu dee maal yahayna sida loo shaqaystaan aqaanaa wey, oo anigaa xooggayga ku keeno shaqada iyo waxaan aqaana kaale arag. Caafimaad haddii uu yahayna de nin xoola haystaan ahaye dhakhaatiir iyo hindi iyaan tago waay, waa isa soo daweeyey, waa soo caafimaaday waa yahay. Kolkaasuu rabbi wuxuu leeyahay qola ayaga ka horreeyey ummadihii hore saasoo kale u hadli jireen oo nicmada ilaah uu siiyey way ku kufrin jireen. Dhibaataa ku dhacday allay baryeen, dhibaatadii ayaa laga qaaday, nicmaa la siiyey, soo maahan xooggaygaan ku keenay ayay dhihi jireen. Qaaruunba waa annaga ku soo marnay suuratulqasas, ilah uu kaga sheekaynayey innamaa uutiitu calaa cilmin cindii waa kii lahaa waa yahay. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay qoladaas maxaa ku dhici jire? Siday u leeyihiin annagaa isku filan oo cilmi laho aqoon laho kan waaye, dhibaatadii mid ka daran aan ku ridi jirnay waana halaagi jirnay. Qoladana tiibaa ku soo socota weeye wakaa. Risqigan ay ku faanayaanna ilaah jeceyl uu jecel yahayna uma uusan siinin, naceeb uu neceb yahayna uma uusan siinin. Sideedaba risqi iyo risqi la'aantu naceebka rabbi iyo jaceylka rabbi kama turjumo. Ilah cidduu doonuu risqi siini, ha jeclaadaba yuusan jeclaanin. Waa adduunyada cidduu doono ayuu faqiir ka dhigaya, ha jeclaadaba yuusan jeclaanin. Ee jaceylka rabbi waxaa calaamad u ah qofka allihiisa siduu ugu xidhan yahay. Qofka allihiisa ku xidhan kaasuu ilaah jecel yahay waka. Faidaa masa alinsaana bini aadam haddii uu taabto durun dhibaato dacaana wuuna baryi. Uma idaa khawalnaahu marka aan siino nicmata nicmada oo minaa xagganaga ka ahaatay, qaala wuxuu leeyahay innamaa uutiitu nicmadan waa la isiiyey calaa cilmin aqoon ayaa laigu siiyey. Bal hiya nicmadani fitnatun imtixaan weeye, aqoon ma aha. Walaakina akarahum badigooda laa yaclamuuna garan maayaan. Qad qaalahaa sidaa waxa u hadlay aladiina qoladii min qablihim ayaga ka horreeyey. Famaa aghnaa waxa uusan tarin canhum xaggooda waxba kama tarin maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna kuwii shaqaystay. Waxay shaqaysteen waxba uma tarin. Haddee maxaa ku dhacay? Fa asaabahum waxaa ku dhacay sayi'aatu maa kasabuu, waxay shaqaysteen xumaantiisii ayaa ku dhacday. Waaladiina qolada dalamuu dulmiga samaynayo min haaulaa'i ummadda muxamediyada ka mid ah, sayusiibuhum ayaguna waxaa ku dhacaya sayi'aatu maa kasabuu, waxa ay shaqaysteen xumaantiisaa ku dhici. Sayi'aatu maa kasabuu waxaaqa bihim waxaa ku degay maa wixii kaanuu ay ahaayeen sayi'aatu maa kasabuu Wamaa hum mana aha bimucjiziina, kuwa carari karana ma aha, fakan karaya. Awalam yaclamuu, miyayan ogeen, ana Allaha alla yabsudu risqa, risqiga wuxuu u waasiciyaa, liman yashaau, cidda uu doono, wayaqdiru, cidda uu doonaana wuu ku cidhiiriyey. Inna fii daalika, arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayaatin, calaamado wax lagu garan karo, liqowmin qoluu ugu sugan yahay, qolada oo yu'minuuna rumaynayo. Qul waxaad tidhaahdaa: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, aladiina addoommihii asrafuu xadgudbayow, calaa anfusihim naftooda ku xadgudbay, laa taqnaduu ha quusanina, min raxmatillaahi, ilaah raxmaddii ha ka quusanina. Ina Allaha alle yakfiru dunuuba, dembiyaala ayuu dhaafaa, jamiican xaal ay dhammaan yihiin. Innahu alle huwa asaga alghafuuru dembiga dhaafay, alraxiimu naxariista. Wa aniibuu u noqdo u tooba keena ilaa rabbikum rabbigiinna oo wa aslimuu u hoggaansama lahu alle u hoggaansama, min qabli an yaatiyakum intuusan idin imaanin alcadaabu cadaab, uma laa tunsaruuna markaa aan la idiin hiilinin. Watabicuu raaca axsana maa shay wanaaggii unsila ilaykum laidiin soo dejiyey, min rabbikum xagga rabbigiinna laidinkaga soo dejiyey wanaaggiisa raaca, min qabli an yaatiyakum intuusan idin imaanin alcadaabu cadaab intuusan idin imaanin, baktatan xaal uu yahay mid soo kedinayo, walxaal antum idinkoon laa tashcuruuna dareensaneen. An taquula intaayan dhihin nafsu naf: yaa xasrataa shallaytadaydiyey, calaa maa farradtu xadgudubkii aan xadgudbay aan ka shallaysanahay, fii jambillaahi ilaah dhinacii, wain kuntu waxaan ahaa la min asaakhiriina kuwa jeesjeesa mid ka mida ayaan ahaa. Aayadahani waa aayadaha ugu rajada badan Qur'aanka, yacnii mu'miniinta rajo la geliyaa, mu'min keli maahe, kaafir iyo mu'minba rajo la geliyaa tii ugu fiicneed wey. Oo Ilaah wuxuu leeyahay qofka dembi kastaba ha ka dhaco, noocu doona ha noqdo, dembi bini aadam uu sameeya waxaa ugu sarreeyaa gaalnimo. Xataa gaalnimo haddii ay tahay, naf ha ka quusanin Alle raxmaddiisa. Keli waxaa lagaa doonayaa inaad tooba keento oo Allahaada u soo noqoto. Tooba keenkaana laba arrimood weeye: qalbi ahaanna waa inaad u tooba keentaa, qaalab ahaan iyo jir ahaanna waa inaad u tooba keentaa. Wa aniibuu ilaa rabbikum, qalbiga ka tooba keena, wa aslimuu lahu, ilaahna jirka uga hoggaansama oo dee wixii laydin faray sameeya oo daacadii ah. Labadaa haddaad isku dartaan, wax alle wixii dembi oo aad soo samaysa kulli Rabbi waa kuu dhaafaya. Laakiin waa intaayan arrintu gaarin wakhtigii la iscadaabi lahaa. Oo hadduu cadaab ka yimaado oo ruuxa dhibashadii qarqaradii ay gaadho, haddaan tooba keenayaa laga dhegaysan maayo. Qiyaamadii hadday ku gaartana laga dhegaysan maayo. Ee arrintu intaayan meeshaa gaarin, min qabli an yaatiyakum alcadaabu bakta, cadaab intuusan imaanin intaa tooba keena. Hadduu cadaab imaado maxaa dhici doonaa? Calaacalaa dhici doona aan waxba taraynin. Alla waa khasaare inkaara igu dhacday, waxyaabuhuu Ilaah ii dira waa ku xadgudbay, Ilaah warkama aana dhigay, waxba kuu tari mayso maalinkaa. Qul waxaad tidhaahdaa addoommahay, waxaad ku tidhaahdaa: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, aladiina addoommihii asrafuu xadgudbayow, calaa anfusihim naftooda ku xadgudbayow, laa taqnaduu ha ka quusanina, min raxmatillaahi, raxmadda Allah ha ka quusanina. Ina Allaha alle yakfiru wuu dhaafaa adunuuba dembiyaalaha jamiican xaal ay dhammaan yihiin. Innahu alle huwa asagaa alghafuuru dembiga dhaafaaya, alraxiimu naxariista. Wa aniibuu u noqda ilaa rabbikum rabbigiinna qalbiga oga tooba keena, wa aslimuu u hoggaansama xagga xibnahana lahu alle u hoggaansama, min qabli an yaatiyakum intuusan idin imaanin alcadaabu cadaab intuusan imaanin oo uma laa tunsaruuna marka aan la idiin hiilinin. Watabicuu raaca axsana maa shay unsila la dejiyey ilaykum idinka laidiin soo dejiyey wanaaggiisa raaca, min rabbikum rabbigiinna xaggii laidinkaga soo dejiyey, min qabli an yaatiyakum alcadaabu cadaab intuusan idin imaanin, baktatan xaalu yahay mid idinku soo kedinaya, walxaal antum idinkoon laa tashcuruuna dareensaneenba. An taquula intaayan dhihin, iyadoo calaa cali nafsu naf intaayan dhihin: yaa xasrataa shallaytadaydiyey, calaa maa farradtu, maada masdariya, calaa maa farradtu xadgudubkii aan xadgudbay ayaan ka shallaysanahay, fii jambillaahi taacada alla aan ku xadgudbay. Wain kuntu waxaanba ahaa la min asaakhiriina kuwa jeesjeeso cadaab iyo marka la ii sheego waa ku jeesjeesi jiray. Ow taquula intayan nafta dhihin: low anna Allaaha alle hadaanii hadduu i hanuunin lahaa, lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuttaqiina kuwa alla ka cabsado. Ow taquula nafta intaayan dhihin xiina tara alcadaaba cadaab markay aragto: low anna lii alla muu ii sugnaaye karratan hal noqosha, fa akuuna waxaan ahaani min almuxsiniina dadka wanaagga sameeyo. Balaa noqod wax la yidhaahdaa ma jiro. Qad jaa'adka way kuu timid aayaatii, aayadahaygii baa kuu yimid, fakadabta bihaa aayadihii waad beenisay, wastakbarta waad iskibrisay, wa kunta waxaad noqotay min alkaafiriina kuwa gaaloobay mid ka mida. Wa yowma alqiyaamati maalinka qiyaama taraa waad arki aladiina qoladii kadabuu been sheegay cala Allaahi alle dushii ku been abuurtay, wujuuhuhum wejigooda oo muswaddatun madow. Alaysa miyayan ahayn fii jahannama naarta jahannama mahwan makaanu hoyad lilmutakabbiriina kuwa iskibrinayo.
Ilaah subxaana wa tacaala nasiixadii iyo taladii buu sii jeedinayaayo, wuxuu leeyahay: war inta ayaan dhicin hadhow calaacal ah, alla ilaah hadduu i hanuunin lahaa waan hanuunin. War ilaah xaqa waa kuu sheegay, waa laguu caddeeyey, adiga caasigaroobi. Hadduu i hanuunin lahaa rabbi waa hanuun lahaayo mutaqiintaan ka mid noqon lahaa. Ee cadaabka markay arkaanna ay yidhaahdaan: alla yaa hal mar ii celiya, hal mar adduunya yaa ii celiya. Oo haddii lagu celiyo maxaa samayn lahayd? Min almuxsiniinaan ka mid noqon lahaa, dadka wanaagga sameeya. Taaca haddii la yidhaahdo lambar one, sadaqa iyo wax haddii la yidhahdo lambar one, xumaan ka fogaansho haddii la yidhaahdo lambar one. Yacni waxaan u dadaali lahaa maxaa kaa galay, hal mar yaa ii celiyaa. Markaase waxaa loogu jawaabi: balaa, may, celis wax la yidhaha ma jiraan. Waayo aayadaha rabbi ayaa kuu yimid, xaqii baa laguu caddeeyey, fakadabta biha, waad beenisay, waad iskibrisay, kaafiriinta ayaad ka mid noqotay, cadaab baad leedahay maanta. Ow taquula, inta ayan dhicin tooba keena, low nafta intaayan dhihin, low anna allaaha alle hadaanii, hadduu i hanuunin lahaa, lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuttaqiina, kuwa alla ka cabsada mid ka mid a. Aw taquula, ama nafta intaayan dhihin oo ayan ku calaacalin, xiina tara alcadaaba, cadaab markay aragto, low anna lii, alla muu ii sugnaayi, karatan, hal noqosho adduunyo aan ku noqdo, fa akuuna markaa waxaan ahaanayaa min almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya mid ka mid a. Balaa, noqod ma jiro. Qad jaa'adka, way kuu timid, aayaatii, aayadahaygii baa kuu yimid, fakadabta, aayadihii waad beenisay, bihaa, aayadihii waad beenisay, wastakbarta, waad iskibrisay, wa kunta, waxaad ahaatay, min alkaafiriina, kuwa gaaloobay mid ka mid ah. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, taraa, waad arki, aladiina qoladii kadabuu, ku been abuurtay, cala Allaahi, alla wuxuusan ahayn ka sheegay ayaad arki, wujuuhuhum, wejigooda oo muswaddatun, madow. Alaysa, miyayan ahayn, fii jahannama, jahannama mid ay ku sugan tahay, mahwan, makaanu hoyad iyo meelay galaan, lilmutakabbiriina, kuwa iskibrinaya. Wallahu aclam, sala allah wasalam.